Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada wararka Sooyaal TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey garoonka Muqdisho iyo diyaaradii shilka ku gashay, qodobadii xasaasiga ahaa ee uu Farmaajo kaga hadlay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo oo yidhi waa nasiib darro in dad gaar ah si qaldan u fahmaan nidaamka federaalka, iyo sidoo kale musharax Odawaa oo yidhi aniga ma raba inuu Farmaajo iga dhiga guddoomiye gobol. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sannada 2019-ka. Howlaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa la sheegay inay caadi kusoo noqonayaan kadib markii goor hore ay diyaarad ku degtay candhada dhabaha diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ahayd nooca xamuulka qaada, mana jirto wax rakaab ah oo saarnaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan garoonka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in ay diyaaraddan ay taageerada u bixi waayaan. Diyaaraddan ayaa xamuul geysay magaalada Diinsoor, waxaana la sheegay inay dib ugu soo laabanaysay magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shaqaalaha garoonka ay ka shaqaynayaan sidii diyaaraddan looga wareejin lahaa dhabaha ay diyaaraduhu soo caga dhigtaan. Diyaaraddan ayaa ah nooca xamuulka ah, waxaana ay u rarayd mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa hadda socda baaritaano ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa dul istaagay muhiimadda sharciyada uu meel mariyey muddadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo gundhig u ah aas-aasidda qarannimo Soomaaliyeed oo taabagal ah. Sharciyadaasi waxaa ka mid ah sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga isgaarsiinta dalka iyo sharciga dhismaha hay-adaha naafada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in golaha shacabka looga baahan yahay in ay dardargeliyaan ansixinta hindisa sharciyeedyada kale ee weli hor yaalla labada aqal, kuwaasi oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey guulaha siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee ay ku tillaabsatay dowladda muddadii lasoo dhaafay, isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay in dib loo soo celiyo sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd adduunka. Waxaa naga go'an inaan ku soconno waddadaas la mahadiyey si aan u dhammaystirno yegleelidda dowlad goboleedyo u adeega ummadda deegaanadooda, isla markaasna ka qayb qaata dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo waara. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay dadaal badan gelisay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay ka soo baxday shuruudihii deyn cafinta ee beesha caalamka. Alle mahadiis, dhowaan waxaa noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaana waxa ay noo fududaysay in aan u gudubno dhisidda maamul loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah uu yahay mid u baahan in lagu wajaho midnimo, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey difaacidda midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaha dhulka, badda iyo cirka Soomaaliya, isaga oo xusay in xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay wadamada deriska uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo iskaashi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin cid kasta oo is-hortaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aanu gorgortan ka geli doonin. Khudbad uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada gole ayuu ka sheegay inay diyaar u yihiin inay dhegaystaan cid kasta oo wax tabanaysa, islamarkaana ay raaligeliyaan cid kasta oo raaligelin mudan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadallo maldahan oo u muuqday kuwo ku socday siyaasiyiinta mucaaradka u jeediyey, isaga oo tilmaamay in haddii ay jiraan kuwo raba inay dalka ku hogaamiyaan si qasab ah, uu dalka kasoo gudbay xilligii jahwareerka ah. Haddii ay jiraan kuwo raba inay dalka ku hogaamiyaan si qasab ah, dalkeennu waa kasoo gudbay xilligii jahwareerka iyo in dadka lagu awrkacsado. Marnaba ma ogolaan doono in dalku uu dib u noqdo. Wax qarannimo ka yar ma aqbalayno, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlayay nidaamka federaalka ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay dooratay nidaamka federaalka, islamarkaana aanay jirin cid wax ka bedeli karta. Nidaamka federaalka ah waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Waa hab maamulka dowladeenna ummadda Soomaaliyeed ilaa iyada ay ka go'aansato ayna wax ka bedeli karin.
Dowlad ama koox gaar ah waxba kama bedeli karaan. Waxaa nasiib darro ah in dad gaar ah ay si qaldan u fahmaan nidaamka federaalka. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada ma siinaya madax bannaani gaar ah. Waxaan idin xasuusinayaa ilaalinta qarannimada madax bannaanidiisa in ay saaran tahay dowladda federaalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan sharciyada horyaalla baarlamaanka, islamarkaana dalka lagu dhisi karo sharci laguna dhaqi karo, sida uu yidhi.
Soomaaliya waa ka soo gudubtay waqtigii barasaabka la magacaabaya. Dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada say u wada shaqaynayaanna dastuurka sheegay. Cid u baahan ma jirto marka oo leh wallaahi aniga kulama shaqaynayo iyo maaha. Wada shaqayntu jacayl maaha, love and hate relationship maaha, jacayl iyo nacayb issue ah maaha, waa issue dastuuriya. Qofkii dastuurkaas ku xadgudbaa ku gardaran, hadday dowlad federaalka tahay ama ay dowlad goboleedka tahay. Laakiin marar badan baryahan waxaan arkaa iyadoo la leeyahay dowladda federaalka kuma rabto. Aniga inay magacaawdo maba rababa dowladda federaalka. Waay haddaan dowladda federaalka cod ka rabo aan boorka u dhegsaday, waay aan masawirada u qaybiyey, waay aan live TV u galoyaa? Because I wanted your votes. Adinkaan waxaan rabaa inaa ii codaysaan. Aniga barasaab inuu Farmaajo iga dhiga ma raadsan. I don't want it. Mar labaad idinku celinaya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa inay wada shaqeeyaan. Dastuurkaa sheegaya danta qarankaana aan ka wada shaqeynayna. Marka waxaan rabaa, mararka qaar waxaan arkaa dad aad u badan oo saaxiibadeeya oo cabsanayo leh, "Walaahi dowladda kuma rabto." So what do I care? Maanaaba kala jecel. Dowladda waxaa laga rabaa iyo annaga inay dowladda iyo aan wada shaqaynaan nala ka rabaa. Dastuurkaa qeexaya taas. Hadday dowladda musharax wadato, adinkaa la rabaa inay idin keenta, idinka dhaadhiciso oo idiin sheego waxa uu ku mudan yahay inuu madaxweyne Galmudug noqdo. Caawo dhan, caawo dhan maxaa meeshaan u taagan oo idin barya? Aniga waxa aan taageero ka rabo waa reer Galmudug, waa baarlamaanka Galmudug, barasaab.
Inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubna ka dowladda federaalka. Kow, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalki inay si deg dega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan, si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ah ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba. Laba, goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa labada heer dowladeed ee dalka inay si deg deg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka, si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno, loona tudho ummadda Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu u diyaar yahay inuu gacan ka geysto soo afjaridda khilaafkaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, waxaa alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan u dhisi lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummadoo dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan miro dhalin ka miro dhalinno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor ishor istaagta dib u yegleelidda Qarnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed ee iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu uu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu Geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah.